Cabdilaahi Deni xitaa waxyaalaha uu sameeyey oo markii SSC Khaatumo hawsheeda la hagaajinayey, wixii loo socday, sidii loo socday, inuu SSC Khaatumo, ma garanaysaa, ciidamo fara badan geeyo, dagaalamo, naf iyo maalba huro, waxaan oo dhan, energygan oo dhan wuxuu u bixinayey SSC Khaatumo, ma garanaysaa, uu taageerayey oo tabartoodu yar tahay oo garab u baahan. Wuxuu garabka u siinayay isagoo markaa waxa weeye wax walba heli karaya. Wuxuu ogaa waxyaalaha Xasan Sheekh Maxamuud uu wado oo dhan. Ninka Axmed Madoobe la yidhahdo haddeer ee dadku ay caayaan waa siyaasiga ugu adag Soomaalida weeyaan. Wuxuu ku sameeyey Imaaraadka, haddaad ogtihiin iyo in kale. Xasan Sheikh iyo waxay sameeyeen Imaaraad bay u dhex mareen, intuu ciidamo ka tababartay oo lacag ka qaatay, yidhi hooyada mase magaalada Kismaayo kaga baxa. Marka waxa weeyaan bahashan, walaal maca raggii lahaa ee shubi jiray unbaa u hadhaya. Bahashan Puntlandna dumi mayso. Meesha waa ku qadaynaa walaal, qada fiican baa taalla, meel qadadeedu taallo oo Daarood ka qadayo, Soomaali ka qadayso, Harti qadadiisa taallo, oo ninkii tagaaba ee Soomaaliya xitaa Jareer Weyne.
Diiniyo, Diiniyo, qalada ii maya, qalada ii fahantay.
Dhegeyso, dhegeyso.
Aniga waxaan ku dhahay Puntland inay dunta ma rabo.
Oo kusoo gabagabeynaya. Dhegeyso, dhegeyso.
Warkiis baa dhegeyso.
Dee dhegeyso, dhegeyso, dee dhegeyso niyow, dhegeyso horta, xidho horta, xirta hadalka xidho. Horta muudka gala, muudka. Ninka hiidka gaadhay, hiidka gaadhay, Mubaaraga isu garay. Nin jareer weynaa, jareer weyne, nin jareer weynaa baa Shabeellada Hoose intuu ka dee walaale muudka gala, intuu Shabeellada Hoose kasoo tegey buuqada wuxuu usoo doontay Puntland. Garow wuxuu ka shaqaystaa, Boosaasoo ka shaqaystaa, oo aan anigu garanaya hebel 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 aan odhan karayo. Marka meesha Garow waa meesha Soomaaliya ugu shidan ama Puntland, inaad waxbana ka dhici maayaan. Habaarkiina isla hela, taasina jiri maysa. Waxaa soo hadhay arrinta ama siyaasadda aad tiri waxaa noqonaya, ma garanaysaa, ninkii hadda isbedelay huruus aanu soo diraynaa. Farmaajoba jabiyuu watay, Denina waa soo baxay. Marka brother, waxaa samaysaa, baashan waa la gedgediyayaa, waa la gedgediyayaa. Dadka reer Puntland waxay rabaan baana soconaya. Inaad habaarka isla hel ee taana niyadda gasho. Waxaanse adiga kuu ballan qaadaya, waxaan adiga kuu ballan qaadaya, maya, waxaan adiga kuu ballan qaadaya inaan Puntland dagaal ka dhicin, waxba ka dhicin, problem ka dhicin, la isdoorto, ama 49 lagu galo, ama waxaan ku dhahay haddii la doono one man one vote lagu galo, haddii la doono 66kii lagu galo, whatever lagu galaba, si kasta ay noqotaba bahashaas way settle garoobaysaa.
Soo bixin. Diiniyow, hal mar aan kaa dhex galo.
Ii duuba.
Diiniyow.
Ii duuba
Diiniyow, diiniyow, hal mar aan kaa dhex galo. Horta nin Soomaaliyeed oo maanta dhiig leh oo muslima oo iimaan ku jiri oo dhahaya Puntland xabadaha ka dhacda ma jiro horta.
Wallaahi bilaahi talaahi, wallaahi oo bilaahi oo talaahi way jirtaa wallahi.
Ninka saas le Ilaahay iimaanka ha gelsho. Qof xabad u diimoona ma jirto. Xabad waxay tahay waa ognahay.
Madaxweynaha Federaalkaaba lahaa ee diiniya waa masaajidka dhexdiisa jamco ka lahaa, 24 saacadood bay ku dumaysaa. Waa madaxweynaha dhama federaalka lahaa, in adeerkaabaa lahaa, in adeer waa is ognahay, waa isnaqaanaa ani adiga.
Dhaaf, dhaaf, ninka ii daaya, wiilka ii daaya, siyaasi waay.
Niyow, Ilaahay ka baqa Xasan Sheekh.
War meegaa diiniyo hal mar hala ii dhibo.
Macallin, macallin waa ku siya, macallin khayr Allah ku siya. Fiiri, aniga Aniga anaa kula hadlaya Xasan Sheekh, aniga meel ku dhahan ma araga.
Macalinka siiya markaa.
Dad u awoodeen dadkan kalena ay maxaa la waa in wada maqlayaan day maqlays diini wada maqlaysa wana sheegi doontaa waana la shidaa gac.
Wiilka Saddex
Rabiicu wax yar. Waa ku siiha.
Saddex su'aalood iga jawaab.
Waa ku siiha wax yar, waa ku siiha, waa kaga jawaabaa, waa kaga jawaab wax yar. Puntland inay dunta ma rabno, inay burburtana ma rabno, inay xabad ku dhinta ka dhacdana ma rabo, inay dagaal ka dhacana ma rabo.
Wallaahi Ilaah baa dumin karaa, Rabbi baa dumin karaa.
War aniga dhegeyso, war aniga waxaan ku dhegeyso, waxaan ku war dhegeyso Rabiicu, waxay sug, warkayga si fiican u dhegeyso. Inay dunta ma rabo, inay xabad ka dhacdana mar, in wiil ku dhintana ma rabo, laakiin waxaan rabaa maamulka markaas taagan iyo qaabka u socdana ka hadla aniga.
Wani imise reer koonfur baa ku nool Puntland? Imise reer koonfur baa anagu caawinay ku nool oo magangeliyaa?
Oo maxay magangal ka ahayeen markaad laga soo ay soo carareen?
Ilaahay kugu dhaarshay, imise reer koonfur baa Puntland ku nool? Hadday ay dunto, yaa kaaga futo xun, yaa kaaga dhib xun? Maxaastaadii baa ku nool.
Rabiicow daabal wiilku hadalka ka dhameeyo bilaahi.
Aye.
Rabiico, waxaan u malaynayaa xoogaa inaad warkayga ana fahmin oo inaad ii fahantay inaan Puntland ha dunta aan leeyahay, laakiin Puntland ha dunta afkayga kama soo bixin, hal daqiiqa xataa afkayga kama soo bixin, haddana diyaar uma ihi. Puntland anigu waxaan rabaa inay dhisnaato, sideeda ahaato, jirto, ay joogto.
Laakiin siyaasadda Xasan Sheikh ay ku shaqayso soo ma aha?
Laakiin haa, Xasan Sheekh kale maahan, Farmaajo hadduu joogi lahaa yes taliyana tirahaan rabay aan rabaa aniga.
Warniyow dhegeyso, warniyow diini iyo waxa yiri sug, ninkaan u jawaabay wiilka sanadkee waa inaad hormay maqlaysaa.
Si wanaagsan.
Waa inaad horta
Mubaarak waa sugayaa in adeero.
Wax yar, wax yar oo waa u dhammaystiraya. Waa inaad ama Jabuuti ka imow ama Muqdisho ka imow. War Puntland xuduud bay leedahay, cir iyo dhul bay leedahay. War Puntland inaad rag ninka suu sheega diini 26 sano ka hor baa loo dhammaystiray, ma garat? Waxaa soo socda way ogtahay. Muqdisho cir iyo dhul iyadaa maamusha, ma garat? Waxaan riyadan aad ku jirtid iyo farxadayntan aad ku jirtid iyo war waxaan oo dhan adoon dhalan ama adoo xilligaa dhashay haddaad xilliyadaa ku jirtay, war waa la ogaa.
Doorashada gormee? Doorashada gormee? Kenya doorashada gormee?
I don't care, laakiin waxaan ku
Maya, doorashada waa gormee? Su-aashaan kuwey, doorashada gormee?
Waa 8 January, 8 January.
8 January isku kaan keena halkan, isku kaan keena jan anuna dani soo laabana ku tusaay. Warku waa gaaban yahay, wabila tawfiiq.
Soo faano.
Maya, annaga fiiri, fiiri, aniga kula hadlaayo maba rabo.
Ana dani waa dira, aniga dani saa ku dir, waa dira dani.
Fiiri.
Fiiri.
Aniga kula hadlaayo.
Diiniyo, mar isii hal daqiiqo, please, please, hal mar isii, Diiniyo.
Walaalay, ukaadi adigu, ukaadi, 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 walaal qalbi taajir, ukaadi. Anigiga kula hadlaya dani mucaarad ku ah.
Diini macalinka hal mar inaad.